Waxaan 2016-kii garhwadeen ka ahaa geeddi socodkii lagu baadigoobayey sidii loo heli lahaa hannaan laysku doorto. Markii la yidhi halka oday baa laga guurayaa oo waxbaa lagu ladhaya ama lagu kabaya, waxaan ahaa isku duwihii guddidii farsamo ee arrintaas soo dhiraandhirisay, sannad iyo siyaadana waa nagu qaadatay. Haddiiba aan galladda iska sheegto, qolooyinka reer Somaliland ee maanta hadka ku tartamaya 11-ka kursi, waxaan ka mid ahay raggii si mug iyo baaxad leh ugu soo halgamay in 11-kaa la helo. Xilliyada qaar ay muran gashay oo aan odayaasha halganka wada galnay iyagaa soo dhiciyey. Arrimaha Soomaalidu ay u baahan tahay inay xal u hesho, sidaan hore u sheegay, waa in qarankii laysla meel dhigo sida u ekaanayo iyo sida loogu hoos noolaanayo. Waxaan weli aad ogtihiin doorashada inay qaadanayso sannad hadda, sidii uu guddoomiye Cabdi Xaashi sheegayay. Sababta dib u dhacaasi u yimi waxa weeye arrimihii matalaadda baanay Soomaalidu isla meel dhigin. Garan mayno hadda annaga shantii gobol ee Somaliland meesha la yidhi 11 kursi baa ku filan, caqligaasi meesha ka yimi garan mayno haddaanu reer waqooyiga. Waayo fahamku wuxuu yahay, war laba gobol baa beriga hore midoobay, bal power sharingka Somaliland ha layska waraysto. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso waxa aan uga imi fulintii. Fulintu waa meel qofku uu magacaaban yahay, barnaamijyo khaasana laga shaqeeyo, arrimo everyday operationsna oo mataqaanay maalin howl maalmeedka badi ku aloosan. Maadaama aan ka soo jeedo qadiyad Somaliland, maadaama ay tahay qadiyad 30 jirsatay, maadaama ay tahay dalka badhkii, waxa la yidhi war Berberi wax go' lagu qaado ka weyne, golaa loo baahan yahay afkaarahan si qoto dheer oo banyaala looga doodo. Golahaas aniga aragtidayda iilama muuqdo inuu fulinta yahay. Golihii shacabkana warkiisa waa hayay. Waxaan idhi war halkee kaloo arrintan ba loo mataqaanay caymin karaa? Waxaa ii soo baxday aqalka sare oo ah golihii la yidhi wuxuu matelayaa maamul goboleedyada, inkastoo Somalilantu aanay ka mid ahayn maamul goboleedyadan haatan wada heshiisyada iyo khayraad wadaagga iyo waxaan galaa, oo aynu ogsoonnahay manaafacaadkii iyo anficii laga helayay hay'adaha adduunka iyo dadkii reer Somaliland mushkiladaha kala haysta, sababtoo ah wadaxaajood siyaasadeed baan la helin. Waxay aniga ila muuqatay marka inaan u hayaamo oo aan aado aqalka sare, halkaana aan doodaha masiiriga ah ee qarankana wax ka galo, ta Somalilandna miiska soo saaro. Waxaad og tihiin Soomaaliya hadda waxay gelaysaa, dhammaystiraysaa barnaamijkii deyn cafiska. Maalin dhow waxaa la odhan doonaa 20 bilyan oo dollar baa la gelinaya waxbarasho iyo caafimaad iyo adeeg bulsho. Dee dadkii reer Somaliland haddii ay dabran yihiin, halkanna aanu dadaal ka jirin, dadka way ka harayaan. Waxaa xaqiiqo ah, afartayada halkan joognaa keliga iyo waddaniyiin ma noqon karno. Doodo fara badan baa koonfurta yaallo aniga iyo cajab geliyay mararka qaarkood. Hebel waa waddan iyo Xamar buu joogaa bay ku odhanayaan. War 5-ta milyan ee waqooyi joogta baanu rabnaa inay waddaniyiin noqdaan, afartan halka iyaga joogtaa waddaniyiin noqon mayna keligay. Waa doodaha aan rabo inaan miiska soo saaro. 5-ta milyan ee waqooyi ku dhaqan baynu rabnaa xal siyaasiya in loo helo, ay dhammaantood muwaadiniin iyo waddaniyiin noqdaan. Dhowrka iyaga kuna meelahan jooga kuma filnin qadiyadda Soomaaliyeed dhammaystirkeeda. Waxaan kaloo ku daraya, qofka waqooyiga jooga ama Somaliland hadduu rabo adduunka inuu u safro, inankii yaraaye lagu tabcay ee waxbarashada dhammaystay, baasaboor buu u baahan yahay. Baasaboorka uu u baahan yahayna waa baasaboor Soomaaliyeed oo la ictiraafsan inuu adduunka ku maro. Adeeg buu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay. Maalin walba qofay keliyuhu fadhiisteen oo Hargeysa laga soo qaadaba halka lanoogu keena. Inta aanu waraaqaha u dhammaystirayno ayay in badan ta alle ku timaadaa. Walaalayaalow, xalalka dadka haysta waa kuwo siyaasadeed, kuwaasina in laga doodo oo wax layska weydiiyo baa loo baahan yahay. Waxaanu rabnaa dooddaa in aqalka sare ay ka dhacdo. Haddaan kaftan yar ku daro, jilba culuskii reer Somaliland nin walba u xisbidayay horta kor buu soo aaday, meeshii hoose cid looga yimi oo garan maayo. Waxaa professor meeshaa maraya, waxaa janan meeshaa maraya, waa la yaabay.
Aqalkii sare waxaad mooddaa sanadkan inuu noqon doono meesha mala Baylaad uma malaynaya hadda inuu soo tafaxitaan ka baqaya Wasiir Bayla. Waxaan ku soo gunaanadaya, haddii qadiyadda Somaliland madashan maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan ka hadlo dadka doorashada aan ka sugayo. Marka uu Rabbi inagu simo aynu isugu nimadno sanadka, hadday taayada noqotona markaasaanu afkaaraha kale soo gudbin doonaa. Waxaan aaminsanahay anigu baadigoobka iyo helidda Somaliland ku qanacsan qarannimada Soomaaliyeed waa xalkii mushkiladdii Soomaaliyeed oo 50% la helay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay hal abuur iyo afkaar cusub in la iibgeeyo. Anigu waxaan aaminsanahay tababarkaygii hore ee xagga cilmi baadhista iyo siyaasadda aan soo bartay iyo waayo aragnimada aan ka dhaxlay 10kii sanne howlahan hadda aan lugta kula jiray inaan dood iyo hal abuur iyo afkaar cusub ku kordhin karo hirgelinta wadaxaajoodka Somaliland iyo mandaqadda wax iska beddelaya. Taa ka sokow, guud ahaan haddii la rabo dastuurkii Soomaaliya la dhammaystiro, haddii la rabo dimuqraadiyaddan iyo doorashooyinka in salka loo dhigo, haddii la rabo federalismkana in la soo koobo, waxaa loo baahan yahay golayaal dhammaystiran sida golaha aqalka sare iyo golaha shacabkaba oo ay dood qaran ka dhacdo. Waxaan ku soo gunaanadaya qadiyadda Somaliland sida hadda looga shaqeeyo waxaa weeye hadba madaxweynaha markaa jooga ama xukuumadda markaa joogta baa Ilaahay wax ku ilhaaminayaa, iyaga xallinaya. Wartaas inaanay dhacin in badan baynu u soo joognay. Qadiyadda Somaliland wax nin lagu hadlayo way ka weyntahay, wax 25 wasiir lagu hadlayo way ka weyntahay. Doodeeda waa in miiska la soo saaro. Kolley anigu 40 sanne soo socda baan isleeyahay arrintaa holle rag badan oo iga horreeyey oo iga cilmi iyo karaamo badnaa baa jira oo 30 sanno halkan soo joogay. Cabdi Xaashi Cabdullaahi baa ragga nagala sii jooga. Sababihii afkaartooda ay u hirgeli weyday dib baan u eegnay. Waxaa noo soo baxday in doodda Somaliland hal cad miiska la soo saaro. Xagga koonfurtana waanu ka la'nahay ilaa hadda champions arrintaa nala iibiya, laakiin annaga codadkayaga markaanu xildhibaano noqonno ku abuuri doonna partners arrintaas si xaqa nagala shaqeeya. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.